Bay hayday ina Saxardid markhaatiga ka furay. Nin Muuse Ismaaciil oon suldaan ahayn oon darajo ku gaadhini ma jiro, qaadhaan aanay bixin jirin ma jiro. Magaalada Ceerigaabo dadka ugu karaamada iyo qiimaha badan leh gobolkay ahayd. Shame on you baan idin leeyahay. Haddaba waxaan idin leeyahay, qolooyinkiina TikToka ku jireen, ama Soomaali ha noqotee ama Garxajis ha noqotee, war kuwa Ilaahay idinka aqbalaya sidan u darxumaysan, kuwa ugu shuba akoonka oo akoonka walaashi u hayso, wixii aa ugu diri kartaan ugu dira inta dhakhtar bilaasha Ilaahay ka soo siinayo. Anigu isma lihi dee Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaan leeyahay, dadka caafimaadka qaba ee lugaynayana dhakhtarkaasaa lasoo siinaya, dadkaa silicsan na koodhkii dhakhtarka bilaashka ee labada dowladood kala seexdeen ee 250-ka ayaa laga laayay. Xamse oo isagu arrintaasi ay damaqdayna waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, arrintii waxba lagama qaban ilaa yaalaanka waa nagaa taagan. War hadday Soomaalinima jirto, islaamnimo jirto, oo dadkanaga oo aad maalintii inanka yar weliba sawirkiisa adiga lagu tusay oo in adeerkiina waxba uu qaban waaye, adaanu ku sugaynaaye, arrintaa kasoo jawaab. Ehel qof kastana ehelkiisa iyo qaraabadiisa ee madaxda arrintaa hawlo tago si aanu dhakhtarkaa bilaashka ee koodhkaa leh inankaa yar loogu raro, kayska Mursanla uu meel inooga jiifo, hooyadiina ku filan inay maraq yar ku siiso cusbitaalka dowladeed. Meeshaana brofesera yaalo, lafdhabarta waa la kabayaa, dhakhaatiir waaweyn weeye oo cid waliba isugu jirto. Barayfadada luuqay dadka ku cunayaan, waa commercial, waa ganacsi. Marka waxaan leeyahay, dadkii labada bilood aan isku soo daalayow, shame on you, ee intaasoo madaxa leh, ee intaas oo cida leh. Garweyna waxaan ugu ducaynayaa iyo Muuse Ismaaciil, Ilaahay inaan qof idinka xanuunsan. Intaan diyaaradda soo saarnaa iyo intaan qisada inankaa yar ku jiray Garweyn, waxaan ugu duceeyey Ilaahay inaan Garweyn qof ka xanuunsinin dambe. Haddaba maqlaysaa, waayo waa nimanka isu haya warqadaa bilaashka ee inankaa yar u haya, ee isagu garashadiisu hadduu ku soo saari waayey cid la hadasha oo qabata yidhi ma hayno. Ismaba qabataan miya? Ma cid la hadasha Saalax oo tiraa warqadaa soo saar? Hadduu Saalax idiin soo saari waaye, sheekh iyo shariif iyo madaxba waa leediine, miyaa inta kuwan Garxajisla la kaashataan aad Hawiye iyo Daarood ka soo qaataan warqadda? Caawa hadday dowladdii hore fadhido, Liibaan baa keeni lahaa, habeen baa Farmaajo kaga soo saxiixi lahaa qolooyinka Mareexaan. Dowladdan maba aqaano. Waa maqlaysaa, waa taa Faaduma soo heshay, labada warqadoodna waa ka siman yihin. Soo arrinkaa caadi maydaan fahmin, walaalayaa. Marka taana waxaa kaliftay aan leeyahay qayladhaan caaqilkii waxaan ahay Ceerigaabo iyo kii Hargeysada, kii Garweyn iyo kii Gabdoon iyo kii Saxaaqaba waan ahay. Waxaan idin leeyahay, haddaba ka soo jawaaba oo arrintaa cod dheer inankaa warqaddaa ka soo qaada. Caqliga ma gelayso. Hadday Garweyn iyo Muse Ismaaciil ka soo qaadi waayeen, Garxaj samiyada ka soo qaadi karaynin. Haddaa inankan ka soo qaadi kari weydeen, Ogaadeenkii Hawiyaha meesha jooga miyaa ka soo qaadi kari weydeen? Hadday intuba idin soo diido inanka yar, dee miyaa soo daaweyn kari weydeen? Xataa qof Garweyna cunaha qabta miyaa la waayay? Hadday doonayaan inuu dhinto, war haddaad doonaysaan inuu dhinto, miyaa ii timaadaan oo inanka buquujisaan, naqaska ku xidhaan? Ila manuu dhiman, manuu noole, hooyadiina way dul fadhidaay. Taa lafteedu waa xal. Haddaba maqlaysaa, haddaydan Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ina Kulikuliya ina Cadib iyo Doctor Shiine iyo aydaan inanka yaree Muuse Yoonise meesha ku silcsan aydaan doonaynin, inaa ii timaadaan bay haydoo tiraa ka banee Liibaanow, naqaska ku xidhaan, taasiba waa xal. Laakiin mana noolo, mana dhimanin, caqliga ma gelayso. Laysmana dhegaysanaya, caqliga ma gelayso. Liibaana 2 bilood telefoon ha lagu xiijiyo, caqliga ma gelayso. Waa maqlaysaa, ma suurto gelayso, mana dhammaanaysa kayska ilaa inankaa yar dhakhtar la dhigo, ilaa inankaa yar dhakhtar la dhigo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, xaaji, inkastoo dee xoola kugu hadhin maanta, inankaa yar dhakhtarkiisa adiguna 4 usbuuc soo bixi. Intaasaan ku leeyahay. Nin goba weeye ninkaas. Hadduu caawa fadhiyana Libiyo carruurta diyaarada kaga soo qaaday. Ogaadeen iyo Hawiyana waxaanu ka baryaynaa ina yaroo 250 weliba bilaash ay Turki bixisay keena, idinkoo badan siinaya. Halkaana 500-500 oo ciyaala Liibiyana looga soo qaaday. Maxaanu weydiinaa hataa? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihin kuwa garanaya iyo kuwaan garanaynin? Dad isku wada noocaan isri malaa meesha way isku urursadeen. Dad isku wada nooca ayaan isri meesha malaa way isku urursadeen. War miyaydaan caadi ahayn? Xaggay Soomaalinimadii ka dhacda? War wax bilaash ha laydinka baryana karsiiya la leeyahy.
Haddaa maqlaysaa meel dhata cadhadii musabix iyo baabaayacayaan isiri in yaro juga ma uga qaadaba iskaga tagtaaba. Oo isnale meeshaan boobee buuqa maad yarayn ayaan isiri yaro juga ma uga qaataaba dhowr milyan wax ka sheek sheekeynayaan isiri milyan ma uga dhufataa ma dul dhigtaa. Gabadhu waa sidaa. Labadii ciyaalana way yaabeen oo inankii yaraabay wax ma cunaysaa afka ku dul shubaya. Dhakhtarkana warqad inta leegunbuu la taagay $5,000. Aniguna saasun baan deetana noqdaa. Yaa telefoon delililim delililim habeen iyo maalin telefoon baan ku jiraa. Haddana 4 bilood hawlaha Ingiriiska o dhan ba iyaguna iswada fuulfuulay. Dhooftaan isrin baa laygu 17 habeen baad minustay ganaax. Shantadaadii diyaaraddii baa la kacday. Halkan kale sidan ay noqotay, tani sidan ay noqotay, Turkisaan inaan isafgaranaynin. Waan isla meeraysana waxaan wale Liibaan oo la yaab ma leh waxaanoo ganaaxayo waxaanoo Turkiya iyo waxaana iswada haysataan ee diyaaradahan kacaya. Waa inanka yar ayd cidlada kaga tegayso, laakiin duruuf baa kaliftay. Bal horta hawlahan kale soo dhameeya. Hadda soo ma maqlaysaa? Markaa maxaa ku talin laydeen? Ma Liibaan iska aamus ba ay leedihiin? Damiirkaasi dee ima siinayo. Ma iska aamusa oo sidan Ismaaciil Xaaji Nuur isu indhatiray, Saalax isu indhatiray, oo ina Hadraawi iyo ina Meecaadoo Cabdixaamud oo ilmaadeeryiin Saynab isu indhatiray, oo Doctor Shiina isu indhatiray, oo ina Hadraawi isu indhatiray, oo Cabdirashiid Magaala isu indhatiray, oo ninkarmeedkii Muse Ismaaciil iyo Garweyn oo dhan isu indhatireen? Ma Liibaan oo indhaha ka xidhaa leediin inanka ina ilmaadeerka tiina darxumaysanee bartaa fadhiya? Miyaana islaaminima jirin oo soomaalinima jirin oo aanay garxajisnima jirin? Maka duldhaqaaq ba ay leediin? Maha aamusa ha u qaylin ba ay leediin? Bal maxaa ku talin laydeen? Dee waa kan idin hor fadhideen walaalayaal. Mursal, Mursal, Mursal. Xalku waxa weeyaan markaa Liibaan oo aamu, taasina xal maaha. Haddaa maqlaysaa, taasina xal maaha. Xalay markaan idinku lahaa ninka yidhi Soomaaliya Somaliland ha lagu daraa lahaa cadaabo, miyaa ila yaabanayde? Meel alla wax inagaga dara maaha. Iminka meesha kale haddii wax igaga xanibnaan cidin baan soo heli lahaa, jindagaaga in Allah ka yeelay. War Ilaahay waxaan inooma geeyo. Ilaahay Soomaaliya Somaliland ninka yidhaahda ha lagu daro anigana Allah ka yeelay, Ilaahay ha cadaabo. Ka ku fikirana Ilaahay ha cadaabo. War meesha waxama yaallaan, wax allaala wax yaallaa ma jirto. Waa kuwaa dadkoodii lugaynaya soo siinaya, wasiiradoodu la hadlaya, dameeradayadii bartaa fadhfadhiyaana waa kuwa soo qaadila warqada yar. Naga daaya haddaba jaalaya, waan idiin furaya telefoonkee. Maxaan haddaba xal ka dhignaa arrinta Mursal? Arrintaasi bishii shanaad bay ila gelaysaay. Maxaynu xal ka dhignaa? Maxaa horta aniga igula talin layde? Aniga hadalkii ugu dambeeyeyna waa aniga dee ili war soo daalay, cid walba qaraacaya. Horta Boqor Buur Madowna waa maqanya, isagana waa ka war sugaynaa, waa lala meeraystay. Haddaba maqlaysaa, maxaynu xal ka dhignaa? Bal dee ku taliya, inagu isku tiim baynu hayne, xal keena oo dee kaalaya, bal waxila taliya. Waxaa tiraa Liibaanow sidaa iyo sidaa yeel. Haddaa maqlaysaan, mid Turkiga joogay guri oo maad iska dhooftid oo telefoonka baktiisatid. Wuxuu arkay kuwii de ka wada dhacay oo si hadna maad iska dhooftid oo telefoonka baktiisatid. Sidaa intan u eegay arrinta iyo xaajadaba lama yaabine, ninka iguri maad telefoonka baktiisatid baan la yaaba. Haddaa maqlaysaa, shame, shame weeye. Haddaba maqlaysaan jaalaya. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadheen, xalkeena, xalkeena. Arrintii Mursal waa taase. Anigu Garweyn iyo Muuse Ismaaciil saaka hadal dambe iguma hadhin. Maaha shacabka iyo ummadda, waa madaxdaan leey. Iyaga kuma haysto qarash iyo lacag. Weligay ardaa Garxajisoon kuli waar waxaa bixiya ma jirto. Dee gidigiinba mar baan idinka wada guraa. Arrintaa inankana maaha qarash, laakiin waxaan Garweyn kula yaabeen, Garweyna uu idinku haystaa. Ma warqadda gacantiina ku jirta inanka garashadiisa hadduu ku keeni waayo ka soo qaadaa garan weyde? Ma taasaa garan weyde? Ilaa kursiga ra-iisul wasaaraha inankana ku fadhiye. Waar ma warqadda ka keeno inanka ha la qaado, ha la raro, dhakhtar bilaasha ha la geeyo, Faadimo islaanta ha la dhigay. Ma intaasaa garan weyde? Haddii haddaba reerku intaa garan waayey, qof kasta oo Garxajisa waxaan lehay oo dalka iyo dibaddaba jooga, warqadaa ha la doono, ama Hawiyaha laga soo qaado ama Daarood ha laga soo qaado. Inta ka horaysana gabadhaa dhabanka iyo gacanta haysata iyo labada ciyaal ee dhinacay u jeestaan aan garanaynin aynu dhakhtarka la sii bixino, oo akoonkaa yaraynantooda Hibaaq haysa ee Ceerigaabo lagu hayo ha la bixiyo. Aniguna caaqilka xaafadaanay, lagama yaabo inaan aamuso, lagama yaabo wax qaldan inaan ka aamuso beesha dhexdiisa. Qalad walba in la saxo weeyaan.
Inankaa yarana waajib buu nagu leeyahay, idaacaddu ku leeyahay, anoo caaqilo igu leeyahay, shacbiguu ku leeyahay, intii aanu qabanay iyo in ka badanba waa nagu leeyahay inaanu taagnaano. Soo ma maqlaysaan? Marka waan idiin furayaa telefoonka. Taliya, taliya, jaalaya Liibanow Mursal, Mursal, Liibanow Mursal, yes, Mursal waa kaa Mursal. Maxaa xaladee? Bal haddaad booskayga fadhiya lahayd maxaad samayn lahayd? Adiga baan ku weydiiyey, haddaad booskayna samayn fadhiyi lahayd maxaad ku samayn lahayd qisada Mursal? Ila diyaarad baan intaan soo qaaday ayaan inankaa yara inan Shiinana ka qaaday, Xamse Shiine, Saynab Tallaabayn maabtigayiin, inta kalena Gadar ka soo qaada. 30-kii kunna waa idinka ilaa Maraykan ka guraayay ee Muse Ismaaciil leh, Xirsi Cismaan leh, Guyooba leh, ee Gaashaanbuur leh, ee Cali Siciid leh, ee aa keenteen. Soomaalina Shiine Culey baan u mahadnaqayaa, isaguna akoonka dhigay Hibaaq oo qaybtii lagu daweeyey isaguna qayb ka lahaa.